Anigu waxaan ku idhahnay Somaliland baan ku soconaa. Somalilandna waa visa on arrival, Soomaaliya kuma socono, laakiin waa loo diiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Isniin, waana 20-ka Oktoobar, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii Gelin Hore, Ubaxle Media. Daawadayaal, mawduuca runtii ee dadka reer Somaliland ee diyaaradaha laga reebaya ayaa aad iyo aad isu soo taraya. Waxa aan soo aad iyo aad u raadiyey dad la igu yidhi Manchester baa laga celiyey oo Ethiopian Airline raacayey, waay maadaama oo Ethiopian Airline lafteeda aan markii hore rajo badan ka qabnay, ayaa waxaan soo helay mid ka mid a dhallinyaro laga celiyey Manchester oo sida aan iminka nambarkiisa soo helay, kaasoo ka mid ahaa dad Manchester 2 cisho ka hor laga celiyey sida la ii sheegay. Marka bal wiilkaa dhallinyarada iyo wixii la kulmay baan rabaa inaan weydiiyo insha Allah, si aynu dee xaaladaha dhammaan ula wada soconno.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kaala hadlayaa Ubaxle Media 24. Cabdilaahi in magacaaga la yidhaahdaa la ii sheegay in 2 cisho ka hor adiga iyo dad kale laga celiyey airportka Manchester idinkoo Ethiopian Airline raacaya, Somalilandna ku socda. Arrinkaasi miyuu jiraa?
Haa, waa arrin jirta, haa, waa saxsan tahay.
Waayahay, imise qof baa ahaydeen?
Ilaa saddex qof baan ahayn. Diyaaradda waa naga reebay diyaaraddii.
Dhallinyaradii reer Somaliland ee waddankooda u hiloobay inaad tagtaan doonaysa baa ahaydeen?
Sax.
Markaa ma ku tidhaahdeen markii aad airportka Manchester timaadeen, annagu Soomaaliya uma soconnay, Somaliland baan ku soconnaa?
Waan ku yidhahnay. Anigu waxaan ku yidhahnay Somaliland baan ku soconaa. Somalilandna waa visa on arrival, Soomaaliya kuma socono, laakiin waa loo diiday.
Marka waxaa laydinku yidhi e visa Soomaaliya baa keliya baa diyaaradda ku raaci kartaan.
Waa saxa, saasaa lagu yidhaa.
Marka iminka waxaad maraysaan sida la ii sheegay maalintii saddexaad, 2 cisho ka hor baa laydin soo celiyey. Fiisihii imarkaa ma e visa Soomaaliya iminka dalbanaysaan si aad diyaaradda u raacdaan, mise waa iska joogteen?
Waxaan dabaan ku khasbanay haddaan wad rabno in waddankeena ku noqono inaan dalbano e visa Soomaaliya.
Marka iminka e visaasaa dalbanaysaan insha Allah.
E visaha ba wana dalbano, kabacdi markaasunba diyaaradda noo ogolaanaya.
Haye, waa aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Waa laga gudbi doonaa caqabaddan insha Allah saan rajaynayno. Bal xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay dee dadkan waxaa laga qabtaan xukuumadda Somalilandna ku odhanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Thank you very much. No problem.
Hay, mahadsani, thank you, bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa tahay daawadayaal, waxa ahaa sida la ii sheegay wiil dhallinyaro ah oo lambarkiisa saaka la ii soo helay oo dadkii Manchester Ethiopian Airline ka celisay ahayd. Iminkana siduu sheegay dee wuxuu yidhi fiisihii e v c baan ku khasbannahay. Marka caqabaddani runtii waa mid sii kordhaysa. Xukuumadda Somaliland waxaan ku canaananaynaa oo aan leenahay waxaan qabnaa oo bulshadu aaminsan tahay inaad wax ka qaban karto. Bulshadu waxay aaminsan tahay inaad tallaabo qaadi karto. Marka arrintan wax la sahashan karo ma aha, wax runtii shacabka reer Somaliland lagu eegi karana ma aha. Dadkii dalkooda u soo hiloobay, dadkii dalkooda doonayey, dadkii doonayay inay maxaa la yidhaahdaa ayay si walba u saamaynaysaa. Marka iminka dhallinyarada iyagoo dalkoodii doonaya oo aanay hore caqabadani weligood hore ugu imanin, ku barbaaray dal Somaliland la yidhaahdaa leedihiin, maanta marka dhibtani ka hor timaado way yaaban yihiin sida la ii sheegay, oo de waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa waxna maxay ku dhacday. Marka in Somaliland iyo xukuumadda jirta ay tallaabo qaaddo waanu ka codsanaynaa, waa khasab. Shacabka reer Somaliland intan kuma sii jiri karaan, intaa ka badan kuma sii jiri karaan. Xukuumaddu arrinka waa ku ceebaysan tahay sidaannu aragno, waa dadaashay baa la leeyahay, laakiin bulshadu waxay aaminsan tahay in tallaabo ay qaadi karaan. Yacni dhib badan baa runtii jirta. Aniguna runtii waxaan ku dadaalayaa inaan dhinac walba bulshadana wixii runtii caqabad ku ah u soo bandhigo, Xukuumadda dhinac wixii tala ahee dadku ay u gudbinayaan aan soo bandhigo. Dadka inaan waxba loo qarinina iminka laga gudbo oo la yidhaahdo war dhibtaasaa jirtay, qof walba ka diyaar garow, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Dadaalkayguna ma yaraanayo, information fara badanna mar walba waan raadinaya haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, idaacaddeena gelin hore Ubaxle Media 24 idinka imanaysay stuudiyaheenii Birmingham inta ayaan idinku soo koobaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waa maalinimo Isniina, waana 20-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.